Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii xilkaasi loo doortay ee uu dibadda ugu baxo ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya ay socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaameen inay Jabuuti tahay saaxiibka koowaad ee Afrika ku leeyahay. Aqoon-yahan Cabdikariin Cali Ayaala waa siyaasi falanqeeya siyaasadda Afrika, waxaanu socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku micneeyey midaan waxba ku soo kordhinayn dadaalka ay Somaliland ugu jirto inay aqoonsi ka hesho beesha caalamka.
Jabuuti waa dal yar oo agteena ku yaala oo aynu xuduud leenahay badda iyo hawada iyo barigaba. Waa dal ku dhisan xuduudaheena oo kale oo qayb ka mid a dhulkii Soomaaliyeed ay kala qaybiyeen qoladii caddaanka ahayd ee dalkeena qabsatay muddo qarni ka hor ahayd. Jabuuti madaxweynaha iyo madaxweynayaal badan oo ka horreeyay Somaliland soo marayba way tageen, sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, waxba kama keenin arrinta aqoonsiga. Runtii mana aha dal raba inuu ina aqoonsado, dal doonaya in layna aqoonsadana maaha, waa awooddiisana maba leh. Dal ahaan xitaa hadduu ina aqoonsanayo ma jecla, ma jecla. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaa ka qurux badnaa aniga aragtidayda xitaa Itoobiya hadduu ku tago oo xaruntii Midowga Afrika ah way ka saameyn badan lahayd. Horena madaxweynaha fariin baan ugu dirnay aanu ugu sheegnay waxaa ka qiimo badnayd inuu safarka ku tago koowaad iyo labaadba wadamada galbeedka Afrika sida Ghana, Gambia, Senegal, Liberia, Sierra Leone, Guinea Bissau, Guinea Conakry. Wadamadaasoo dhan waa wadamo daneynaya Somaliland inay aqoonsadaan. Cidladan inaan ku wareegna maaha sidii madaxweynayaashii ka horreeyey. Kolkaa madaxweyne waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii ay jeceshahay oo ay kaa dhab tahay in Somaliland la aqoonsado, aqoonsi hesho, wadamadan aqoonsanaya ee galbeedka Afrika wadamada xidhiidh dhow la samee sida ugu dhaqsaha badan leh.
Balse waxaa jira qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa oo siyaabo kala gedisan uga dareen celiyeen Madaxweyne Muuse Biixi uu Jabuuti gaadho.
Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa safarka iyo sida fiican ee loo soo dhoweeyey Jabuuti. Runtii si maqaam fiican oo sare markaanu tiifiyada ka aragnay ayaa lagu soo dhoweeyey. Waan ku faraxnay inkastoo calankii Somaliland aanu muuqan, kii Jabuuti oo quri uu yaallay. Dee waxayd inay ku daraan horta kow calanka oo calanka Somalilandna ilaa ciday ku qabsan mayse oo askar adduunyada joogto ilaalinaysaa ma jirtee inuu dhinaciida taaga. Taasi waa mid. Ta kale, dee Jabuuti runtii dal aynu ehel nahay oo aynu maaragtay isku mid nahay weeye. Haddana mar qura madaxweynuhu 20-kaa sannadood, 22-kaa sannadood ee aynu ahayn madaxweynaha Jabuuti muu imanin Hargeysa iyo Somaliland midna. Halkaasi waxa uun ay kolley ka muuqata inaanu Somaliland oggolayn. Madaxweynihii kasta ee Soomaaliya la doortaana wuxuu ugu horreeyaa inuu tago Jabuuti oo uu sii maro. Marka basirta halkaa ku jirta dee madaxdu ha noo sheegaan.
Nimankaa horta Soomaali waxba iskuma ogola sideedaba. Markaa waan jeclaan lahayn in madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti iyo ummadda Jabuutiba ay aqoonsadaan xaqiiqada dhabta ee ka jirta waaqaca Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Laakiin nasiib darro taasi weli ma cadda. Waxaanan filayaa uun danahooda khaaskaa iyo arrimahooda uun inay kala xaajoonayaan madaxweynaha, laakiin ay wax allaala wax danta ummadda iyo qaranka Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland marnaba aanay wax ay keenayaan aanay ka jirin.
Horta aqoonsi inaynu ka heli karno Ilaahay baa og, laakiin aniga fikrad ahaantayda waxaan dhiibay, waxaan aaminsanahay hortay madaxweyneyaal kale fikirkoodii buu bedelayoo madaxweynaha la soo doorta Somaliland loo soo doortaa wuxuu ka horreyn jiray Etoobiya. Etoobiya uu waddanka ugu horreeya ka dhigi jiray. Laakiin madaxweynahani wuxuu ka bedelay mowqifkii horuu bedelay, wuxuu ka dhigay Jabuuti. Waa fikrad cusub oo dalka ku soo korodhay. Mar kasta in Etoobiya priority la siiyana ma ahayne, waa ku saxan yahay oo priority inuu dee waddamada kale jaarka uu siiyo wuu ku fiican yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in rajo fiican nooga soo baxdo.
Kolley Ismaaciil Cumar Geelle naguma cusbo, madaxweynihii Daahir Riyaale hore la doortayba sanoo kulunbuu ugu yeedhay, kii Siiraayana sanoo kulunbuu ugu yeedhay. Markaa Muusena sidii un baan u malaynaynaa inuu ugu yeedhee. Waxaanu Jabuuti waa ta keliya Ismaaciil Cumar Geelle aqoonsiga naga haysata, waayo waa waddan aanu jaar nahay oonu walaalo nahay. Inuu isagu aqoonsiga Dhawaaqo, waddamada kalena way inoogu dhufan lahayn. Markaa madaxweynaha Jabuuti waxaan ka rajaynayaa inuu sanadkan qalinka ku duugu madaxweynahayaga uu aqoonsiga soo siiyo. Guul baana rajaynaya insha Allah.
U malayn maayo Jabuuti annagoo ku xoraynay waarbaliirjiida waa Jabuuti, annagoo ku xoraynay ayaanan ka qabin rajo inay Jabuuti inoogu horrayso adduun weynaha, oo dabadeedna hadday way wacnaan lahayd Jabuuti inayna aqoonsato, iyaday wax u noqon lahayd, iyaday wax u noqon lahayd. Halkan waa meel qaniya, Jabuutina qaninimadaa waxbaa ka gaadhi lahaa, laakiin madaxweynahooda uma malaynayo inuu geesinimada noocaasa samayn karo.
Si kastaba haatee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka Jabuuti ku joogay safar ka bilaamayay maalintii shalay tole iyo weliba maanta. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.